Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay intaan la gaarin 15-ka Juun ee la doonayo inuu dhaco shirkii uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso guddiyo farsamo oo ka socda dhinacyada ay gogoshu khuseyso. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in guddiyadan farsamo ay muhiim u noqon doonaan in gogoshu noqoto mid miro dhal ah, loogana gaaro xal waara xaaladaha cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Waxa uu shaaca ka qaaday mar kalena uu caddeeyey in kahor furitaanka shirkan ay lama huraan tahay in la dhiso guddiyo farsamo oo matalaya dhammaan dhinacyada ay quseyso si ay isula meel dhigaan arrimaha asaasiga oo ah guusha shirka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo bandhigay sidoo kale muhiimadda ay leedahay in ajandaha rasmiga ee shirka uu noqdo mid wadaxaajood laga sameeyo si loogu heshiiyo qodobada hortibinta leh ee looga baxayo siyaasadda cakiran ee dalka ka jirta. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey in si wakhtiga looga faa'iideysto, aragtiyada iyo mowqifyadana loo mideeyo, in ay lagama maarmaan tahay in shirka la mideeyo oo hal gogol oo loo dhan yahay laga dhigo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo taraya walaaca laga qabo in mar kale uu hakad ku yimaado shirka wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey si go'aano mideysan looga gaaro arrimaha muranka badan ay ka taagan yihiin sida dastuurka, doorashooyinka 2026-ka, ammaanka iyo waxa laga yeelayo dowlad goboleedyada maqan ee siyaasad ahaan ay ishayaan dowladda. Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.